Libinkaa xistiyey xumihii waa yaab. Xeer beegti burataa gartay xeeli hadashaa buuri. Xubin rag isku waajay hadday xayga ka caddaato, afku wuxuu la xoogaya madliga xawda kaa jira. Jaaliyaddu waxay u baahan tahay dhiirigelin, jaaliyaddu waxay u baahan tahay dhaqaale, waayo adduunku waa caalam iqtisaadiya wey. Marka dhaqaalahaasoo ka imanaya dhinaca guddida iyo dhinaca dadweynahaba. Marka dadweynaha waxaan leeyahay midnimadeena ilaashada, tawxiidkana goosdambeedka dhigta. Waqti adag baa lagu jiraa, waqtiga adagna waxaa gudbi kara un dadka adag. Marka jaaliyaddan waxay u baahan tahay in lala shaqeeyo. Guddidu keligeed howlahan ma qaban karto, far keliya fool ma dhaqdo, midnimada ayaa wax lagu yahay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida naga socotaan. Halkani waa TV-ga Soomaalida Holland oo idinka imanaya magaalada tan Amsterdam. Barnaamijkeennan caawa waxaa marti inoogu ah afhayeenka jaaliyadda Somaliland ee dalka Netherland, Siciid Xasan Xaaji. Habeen wanaagsan, kuna soo dhowo barnaamijka.
Habeen wanaagsan, aad iyo aad iyo aad ayaad umahadsan tahay weriye Shanle. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay stuudiyogiina quruxda badan iyo qaabka iyo protocolka heerka sare ah ee aada igu soo dhaweyseen, waana dhowey.
Waa tahay Siciid, waxaa tahay afhayeenka jaaliyadda Somaliland ee dalka Netherland. Waxaan filayaa martiqaadkaygii si wanaagsan baad uga soo jawaabtay, waad noo timi stuudiyihiina, waad nagu soo booqatay. Waxaan marka hore rabay inaan ku weydiiyo, jaaliyadda Somaliland muddo intee leeg bay jirtay?
Runtii su-aashaasi waa su-aal in badan ay dad badan isweydiiyeen oo reer Somaliland oo ku nool Holland iyo dunida dacaladeedaba. Jaaliyaddan waxaa la aasaasay 1998-kii, magaalada Den Haag ayaa lagu aasaasay. Waktigaa waxaa waddankan Holland ku noolaa dad akhyaara oo aqoon fara badan leh, tu dhaqan iyo tu diin iyo tu maado saynis intaba. Waxaa jiray in halkaa guddi lagu sameeyey, guddidaasoo sagaal xubnood ahayd. Sagaalkaa xubnood waxaa ku jirtay inan keliya oo Ayaan Cashuur baa la yidhaha, iminkana wax ku nooshay cariga Ingiriiska. Guddidaas waa guddidii aan abqaashay ee bilowday aasaaskii jaaliyaddan. Duruufo badan iyo wakti badan bay la soo mareen. Dabadeeto ilaa iyo 98-kii ilaa 2022-ka oo imika uu guddoomiye ka yahay Engineer Maxamed Cabdalla Digaale, waxaa u dhexeeyey laba guddoomiye oo kale, oo guddoomiye Xasan Muruud iyo guddoomiye Axmed, oo iyaguna dalkan Holland weli ku nool. Marka guddoomiyihii koowaad Fuaad baa la odhan jiray. Fuaad markaa iyo sagaalkiisii guddida ahaa barnaamijkii waxay kusoo wareejiyeen guddoomiye Axmed, guddoomiye Axmedna guddoomiye Xasan, guddoomiye Xasanna guddoomiye Maxamuud oo imika haya.
Waa tahay.
Ilaa waktigaasi jaaliyadani jirtay.
Dadka ku xidhan jaaliyaddu kolley waktigan xaadirkaa bulsho intee leeg baa ku xidhan?
Bulshada ku xidhan iminka jaaliyaddu aada iyo aad bay u ballaadhan tahay. 12-ka gobolba dad bay jaaliyaddu ku leedahay toos ugu xidhan. Taana waxaanu kaga jawaab, waxaanu ku garanaynaa oo na tusayaa waktiyada ay jiraan caawimada iyo waxqabadka aynu waddankeena xabiibkeenu jecelnahay Somaliland ama gudaha waddankeenanba, sida ay uga jawaabayaan bulshada reer Somaliland Holland ku noole iyo gobollada iyo degmooyinka aynu kala soo xidhiidhnay, ay nagala soo xidhiidheen waxqabadkooda markaanu eegno. Dee waxa weeyaan jaaliyadda dad badan baa ku xidhan, dad badanina waxay u baahan yihiin in macluumaad fara badan laga siiyo jaaliyadda.
Qurbuhu kolley dhibtiisuu leeyahay in jaaliyad lagu midoobo oo dee jaaliyadduna ay noqoto mid ummadda u adeegtaa waa muhiim. Waxaan isweydiinayaa, rugta jaaliyadda halkee laydinku soo hagaagi karaa?
Jaaliyaddu dee waxa weeyaan waa guddida fulinta ayay leedahay, waxay leedahay guddida mustambeedka. Waxaan imika ku tala jirnaa inaanu sameyno iyaduna laamihii bulshada oo gobollada ah. Markaa guddida fulinta iyo guddida mustambeedkuba dee dadweynaha Holland ayay degan yihiin. Telefoon leenahay, email baanu leenahay, WhatsApp baanu leenahay, waa la iswada garanayaa. Markaa runtii waxa weeyaan waa lala soo xidhiiri karaa, waana lala kulmi karaa jaaliyadda.
Waa tahay, waa si wanaagsan. Waxaan kaloo aad iiga warantaa qaabka jaaliyaddu ay u shaqayso, seed u shaqaysaan. Imanka waxaad ii sheegaysay guddi fulin baa jiray, bal iiga waran iyaga.
Waa su-aal wanaagsan. Guddida fulintu waxa weeyaan dee waa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo tiimka dee la shaqeeya, waa mashiinka ama maxariga hawsha wada weeye. Had iyo jeerna dee hawluhu markaa munaasabadaha markay jiraan, haddii kaleo duruufo kaleba ay jiraanba, haddii qof aanu cabasha ay noo timaado annagoo aan meediyaha keenin, sidaan uga hawlgelayno, waa guddida u xil saaran U adeega bulshada Somaliland ee Holland waa guddida fulinta. Guddida mustambeedkuna shaqadeeda ugu weyn waxa weeyaan inay xaliso khilaafaadka.
Waa tay, seed markaa usoo doorataan guddigaas oo kale?
Guddida fulinta mise guddida
Guddiga mustambeedka oo kale.
Guddida mustambeedka iyo guddida fulinta labadaba waxaa lagu doortaa shirweyne, si publica ayaa lagu doortaa oo transparent ah oo ummaddu markaa ay makhraati ka wada tahay.
Ururo waxaa jira ama jaaliyado kaloo dalkan degan Netherland, iyaga jaaliyadaad xidhiidh leediin ma jiraan?
Jaaliyado fara badan baa jira oo guddoomiyaha iyaga Maxamuud Cabdalle Digaale ula xidhiidhay. Jaaliyadda Kuwait baa jirta, jaaliyadda Ciraaqiyiinta jirta, waxaa jira jaaliyadda Maqaaribta, jaaliyado fara badan ayaa jira oo aanu xidhiidh la leenahay oo guddoomiyahaguna in badan uu booqday. Inkastoo dee qurbuhu iska duruufu iska leeyahay oo mid walba dee godkiisa ay biyo ugu galeen, waxaan ka wadaa qof walba waktigiisa iyo dee hawlihiisu ay gooni ay gaar u tahay, haddana way jiraan xidhiidh aan loo leenahay yani.
Waa hagaag. Dhowaanta suuqii Waaheen ee Hargeysa gubtay ayaad deeq lacaga ugu deeqdeen. Suuqa markaad lacagta ururinayseen meel walba waa laydin ogaayo, magaalo walba waad joogteen, say idinku suuro gashay?
Waa su-aal aada u fiican oo u baahan in siday tahay looga jawaabo. Runtii howlaha ay jaaliyadda Somaliland ee Holland ama jaaliyadaha kale reer Somaliland ee dee qurbuhu ay u samaysan yihiin ama loo aasaasay, iimka ama goolka weyne laga leeyahay waxa weeyaan u adeega bulshada dalka gudihiisa ku nool ama tan wadanka Holland gudaheeda ku nool ama wadanka markaa la joogo. Marka su-aashaada haddaan usoo noqdo jawaabteeda, Shanlow, waxaa juhdi fara badan geliyey guddoomiyaha jaaliyadda arrintaa, waayo xaashiye nin libinkaa xistiyey xumihi waa yaab xeer beegti murataa gartay xeele hadashaa buu yidhi. Xubin rag isku waajay hadday xayga ka caddaato, afku wuxuu la xoogaya madliga xawda kaa jira. Xaashiye nin libinkaa xistiyey xumihi waa yaab. Guddoomiyaha jaaliyadda ee Holland ayaa qayb libax ka qaatay oo habeeno badan gogasha ka dheeraaday oo duruufo badan u maray, iyo annaga oo markaa ku garab taagan oo mid keliya ah. Waxaana nagaga soo baxay wax cajiiba oo aanaan filanayn. Dadweyne qalbi wanaagsan oo niyad wanaagsan oo iimaan qaba ayaanu la kulannay. Si wanaagsan bayna arrintaasi noogu hirgashay, Shanlow. Aad baana nagu faraxsanahay.
Markaad lacagta ururinayseen, de waxaan filayaa Somalilander oo keliya kuma idin koobnayn, laakiin albaab walba waad garaacayseen.
Waanu garaacayno door to door, house and house, albaaba albaab baanu u garaacnay, waayo duruuftaa nagu kalifaysay.
18-ka May ayaad maalintii qarannimada ayaad abaabusheen oo maalintiibaad hool weyn baad karayseen. Sida idinku suuro gashay iyada qudheeda? Ma yara in 18-ka May dadka la isugu yeedho oo hool weyn la isugu yeedho oo la xuso oo dunidoo dhan laga daawado, dhaqaaluhuna ma yara. Sideed markaa idinku suuro gashay dhanka dhaqaalaho kale marka la eego?
Alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Su-aashaasi waa iyaduna su-aal kaloo muhiima. 18-ka May sideedaba waa sumadda qaranka Somaliland, waa maalintii balanta weyn ee Somaliland, waa maalin taariikhi ah, waa maalin aynu rag u badheedhnay, waa maalin aynu u badheedhnay kaartka ama maabka adduunka inaynu wax ka bedelno, waxna kusoo kordhino, inagoo teena ilaashanayna. 18-ka May saasay noogu dheer tahay. Waa runtaa, sanadkan 18-ka May xaflad weyn baa noo dhacday, fadliga Ilaahay ka sokow. Waxaa suuro geliyey iskaashi ay iskaashadeen jaaliyadda Somaliland ee Holland iyo ururka caanka ah ee Nomad, oo uu hawl weyn nagala qaatay guddoomiyaha Cabdiraxmaan Cismaan Barre. Markaa runtii si fiican oo la taaban karo oo guula ee arrintaasi u dhacday, sida adiguba aad qirtay, weriya Shanle.
Habka imika ay jaaliyaddu u shaqayso way ka duwan tahay habkii hore. Maxaa iska bedelay jaaliyaddii hore iyo habkan imika aad u wadaan? Maxaa iska bedelay?
Runtii waxaan odhan karaa waxaa isbedelay mentalityga ama macnawiyaadka ama habka loo fikirayo, waayo qofku wuxuu suuro geliyaa ama qaabeeyaa sida uu fikirayo. Sidaad u fikiraysaana waxay ku xidhan tahay inta ereye aada haysatay iyo vocabularyga maskaxdaada ku jira. Marka mentalitygii aduu daraamkii ama daasadihii siyaasadda ee madhnaa ayaad moodaa in mujtamacu uu ka soo ku helbaxay wax badan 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 oy kow ka tahay khilaafka ama naxliga qabiiliga ama khilaafka iyo cudurka weyn ee ku dhaca ummadda af Soomaaliga ku hadasha ama ninka diirka madooba Oo la yidhahdo Hoggaan Diid. Marka waxaa yimid team jaaliyadda ah oo guddida fulinta iyo guddida mustambeedka ah, oo guddoomiyaha ilaa guddoomiye ku-xigeen ilaa saa, oo khilaafku ku yar yahay. Marka taasaa suuro gelishay baan is odhan karaa, iyadoo aan xusayo oo ay xusuus fiican mudan yihiin guddoomiyeyaashii iyo howlwalanadii hore ee jaaliyaddan halkan soo gaadhsiiyey, iyaguna ay halkooda ku mahadsan yihiin. Laakiin kulli zaman waxay leeyahay rag buu leeyahay.
Waa tahay, Siciid. Waxaa kaloon rabay inaan ku weydiiyo, sanadkan kolley dhaqdhaqaaqyo badan waad samayseen. Bal mid iyo laba maxaad xasuusan kartaa ee sanadkan jaaliyadda Somaliland kolay shirarkiinii tahay, maxaad ka xasuusan kartaa?
Sanadka wax badan baanu qabanay, wax badan baanu qabanay. Waxaanu qabanay taa horeed xustay ee ah in xadaskii ama dhibaatadii ka dhacday suuqa Waaheen oo kale, si fiican oo positive bay jaaliyaddu uga jawaabtay, iyadoo la kaashanaysa bulshadeeda ku nool Holland iyo saaxiibadooda adduunka. Waxaa kaloonu qabanay 18-kii May oo iyaduna ahayd xusid aada u weyn. Waxaa kaloonu qabano, iyaduna aan hoosta ka xariiqayaa, shirweynaha iyagii weynaa ee shir sanadeedka ayaanu qabanay, oo isna annual general meeting ah, AGM ka iyagii baanu qabanay oo si fiican noogu dhacay. Magaalada Utrecht baanu ku qabanay. Goobjoog baad ka ahayd baan filayaa. Dad fara badan oo khiyaara ayaa kasoo qayb galay, xubno kaloo fara badanna wayna soo tahniyadeeyeen.
Bal qodobadii ka soo baxay shirka mid iyo laba, ama dee qodobadii si guud haddaad noogu dul marto, maxaa ka soo baxay shirka?
Shirkaasi wuxuu ahaa shir barakaysan oo aada u wanaagsan runtii, oo jawi degan ku bilaabmay sida dee meedyahaba laga arkay, laga daawaday. Waxaana ka soo baxay shan qodob. Qodobka koowaad wuxuu ahaa xoojinta iyo si dhiirigelinta wada shaqaynta guddiyada jaaliyadda, guddida fulinta, guddida mustambeedka, guddiyada laamaha. Qodobka labaad wuxuu ahaa dhiirigelinta iyo wacyigelinta bulshada si la isugu xidho jaaliyadda iyo guddida iyo bulshada, oo markaa loo sameeyo ilaa heer nidaam dhaqaale ay jaaliyaddu yeelato. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa in la diiwaan geliyo xubnaha jaaliyadda ee reer Somaliland ee Holland ku nool, si qof walba xaalkiisa iyo arrintiisa loo ogaado. Qodobka afraad wuxuu ahaa in la daadejiyo maamulka jaaliyadda oo la sameeyo guddidii laamaha gobolada ee 12-ka gobol ay Netherland ka kooban tahay. Qodobka shanaad, isaguna qodob aada u muhiima, wuxuu ahaa in laga dheeraado wax kasta oo midnimada iyo wadaniyadda muwaadinka reer Somaliland ama dadweynaha reer Somaliland Holland ku nool wax kastoo khilaaf ku keenaya, khilaafkaasoo reeqay oo ragaadiyey in badan Somaliland.
Waxaynu u gudbaynaa imika, kolley dee jaaliyaddu waxbay naawileysaa sanadka soo socda, ama qorshihiina sanadka 2023-ku muxuu noqon karaa?
Waa su-aal qiimo badan una baahan in sideeda looga jawaabo. Shanlow, waxqabadka noo qorshaysan waktigu waa saddex qaybood: waa mid tegey, mid joogay, mid soo socda. Waktiga tegey waa inaad taqaanaa sidii loo kufay, sidii loo kacay. Waktiga joogana waa inaad ka yeelataa mushaawaro, tala bixin ka bilaabaysa naftaada, qoyskaaga ilaa iyo qaranka. Waktiga soo socdaana waa halka ninka cad iyo ninka madoobe isku dhaafaan. Wuxuu u baahan yahay waxa la yidhahdo ixtiyaad, ku talagal. Markaa ku talagalka jaaliyadda Somaliland ee Holland ee sanadkan insha Allah soo socda biidni illahi alkariim waxaa kow ka ah daadejinta maamulka jaaliyadda, in aanu samayno xubnaha guddida gobollada oo aanu ku yeelano guri kasta iyo gobol kasta oo 12-ka gobol ee Holland ka mid ah xubno active ah oo muwaadiniin reer Somaliland. Taana aad iyo aad baan ugu rajo weynaa.
Waxaa dhici kartaa in si guud haddaan u sheego inay dadka qaar rabaanba inay cabashooyin idiin soo gudbiyaan. Hay-ad maadaama aad tihiin, protocol iyo si cabashooyinka aad u qaabishaan baa jira. Seed uga jawaabi kartaan haddii cabashooyin laydiin soo gudbiyo?
Waxaanu nahay guddida fulinta. Guddida fulintu waxay u taagan tahay iyo guddida mustambeedka iyo guddida laamaha bulshaduba, saddexdan guddiye ee jaaliyaddu ka kooban tahay structurekeedu waxay u taagan yihiin u adeega bulshada, maadaama ay opdracht ama waajibaadka saaran uu yahay u adeega bulshada. Waan soo dhaweynaynaa cabashadaasi dadweynaha haddii jirto. Waxaanay la soo xidhiidhayaan telefoonka guddoomiyaha, telefoonka guddoomiye ku-xigeenka. Waxaanu leenahay WhatsApp, waan iswada garanaynaa. Wixii guddida fulintu markaa iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo dee tiimkiisu ay markaa ay dee caabiyi kari waayaan, waxaanu u gudbinaa guddida sare ee mustambeedka.
Waxa weeyaan qofka cabasho qabaa waxa weeyaan wuxuu helayaa in cabashadiisa la ogaado marka hore oo la eego waxay tahay, la qiimeeyo, din marka dambena dee go-aan laga gaadho, oo diyaarna waa loo yahay in wax lagala qabto ciddii cabanaysa.
Waa si wanaagsan.
Waayo waa in qofka loo xoqa halka cuncunaysa.
Ugu dambeyn, Siciid Xasan Xaaji, adigoo kamarada eegaya, waxaan rabaa in aad jaaliyadda Somaliland ee dalka Netherland haddii aad talo iyo fariin aad u dirayso inaad ka faa'iidaysato maanta barnaamijka ood iyagana halkan fariin uga dirto.
Jaaliyadda Somaliland ee Holland marka hore sidii hore baan u sheegay waan salaamayaa, waxaanan ku hambalyeynayaa sidii qiimaha lahayd ee ay uga jawaabeen codsigii ama cabashadii ka timi xadaskii weynaa ee dabkii ka dhacay suuqa Waaheen. Sidii ay uga jawaabeen taasi waxayna tustay inay dadku yihiin dad iimaan leh oo nool. Iminkana waxaan mar labaad ku boorinayaa marka hore inay ilaashadaan midnimadooda oo ilaashadaan karaamadooda iyo sharaftooda oo qarankooda ku jiro. Ta labaad waxaan ku adkeynayaa inay la shaqeeyaan jaaliyadda, oo maamulkii jaaliyadda waanu daadejinaynaa oo guddida gobollada ayaanu samaynaynaa. Jaaliyaddu waxay u baahan tahay dhiirigelin, jaaliyaddu waxay u baahan tahay dhaqaale, waayo adduunku waa caalam iqtisaadiya weeye. Marka dhaqaalahaasoo ka imanaya dhinaca guddida iyo dhinaca dadweynahaba. Marka dadweynaha waxaan leeyahay midnimadiinana ilaashada, tawxiidkana goosdambeedka dhigta. Wakti adag baa lagu jiraa, waktiga adagna waxaa gudbi kara un dadka adag. Marka jaaliyaddan waxay u baahan tahay in lala shaqeeyo. Guddidu keligeed howlahan ma qaban karto, far keliya fool ma dhaqdo, midnimada ayaa wax lagu yahay. Marka reer Somaliland baryahan dambe qufac fara badan baynu isku aragnay, xasaasiyad fara badan baynu isku aragnay, siyaasad fara badan baa jirta iyo arrimo badan oo siyaasadda dhuxunkureebkaa jirta, daasadaha ayaa jirta, daasado maran hargal la isu garaacayo, dhawaaqyo iyo dareen qabiil baa jira. Yaan laydinka faa'iidaysanin. Waxa weeye qurbaad ku nooshihiin, waddan kale ayaa timaadeen, waddankiina xabiibkaa idinku xasuusan, halkana waxaa kaga bixi kartaan midnimo, idinkoo qof walaba eegaya, hooyo kasta iyo aabbo kastaba ubadkiisa iyo mustaqbalka. Waxaa hareeraha ka dhacayana waad ogti. Waxaanu idinku soo dhaweynaynaa qalbi furan, waxaanu leenahay ilaaliya midnimada, ilaaliya midnimada, jaaliyaddana la shaqeeya oo aynu iska warhayno, aynu xogogaal isu noqono. Dhaqaalaha iyo arrimaha iyo himilooyinka faraha badan aynu hiigsanaynaa way imanayaan, laakiin marka hore waxaa ka horeysa in la is ogaado, is ogaanshaha iyo iska warhaynta iyo isku xidhka. Taasina ma imanayso haddii aynaan ahayn mutashaabik saa isugu xidhan. Guul ayaan idin rajeynayaa dhammaantiinba.
Siciid Xasan Xaaji, aad iyo aad baad mahadsantay.
Shanle, aad iyo aad baad mudan.
Waa tahay daawadayaal, waxaan intaa kusoo afmeerayaa barnaamijkii iyo waraysigii aanu la lahayn afhayeenka jaaliyadda Somaliland ee dalka Netherland. Tan iyo intaynu hawada ku kulmi doono barnaamijkan oo kale, dhammaantiin dhammaantayo waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.